Dadweyne fara badan ayaa magaalada Cadaado si diiran ugu soo dhoweeyey mas'uuliyiin ay horkacayeen musharaxa hoggaanka Galmudug iyo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Sincad. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Cadaado, xildhibaano, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye xigeenka degmada Cadaado iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug.
Waan ku soo dhaweynaynaa mudane guddoomiye, adiga iyo ururkaaga waa soo dhaweynaynaa iyo madaxda kale oo kula socota. Waxaan leenahay Cadaado ku soo dhowaada. Sida aan ugu soo dhoweynay ururada kale oo kaa soo horreeyey, sidaas si lamida ayaan kuu soo dhaweynaynaa mudane guddoomiye, adiga madaxda ururkaaga. Dadka reer Cadaad waa dad soo dhoweynta ku fiican, sida muuqatana taageero badanaaba ku leedihiin oo ururkiina galabta waa qabsada carrada. Aad baa laydinkugu soo baxay ururkiinu galabta, cududiisa ayuu muujiyey. Waa idin soo dhaweynaynaa, waa idinku faraxsannahay.
Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, Cadaada ku soo dhowaada. Cadaada waa tanaa soo dhoweynta quruxda badan oo dadka shacabka ay waqtiyada badan ay maaragtay qorraxda inii taagnaayeen. Waa jacayl la inii qabo xisbi siyaasadeedka Sancada ay u qabaan. Soo dhowaadaan ilalaan. Anigu waxaan ka tirsanahay xisbiga Sincad, xisbiga Sincadaan ka tirsanahay. Ma qarsooni, Ilaahay ima qarin. Xisbiga ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan oo xisbiyada aan ka doortaan ka tirsanahay waa Sincad. Xisbiga Sincad meela qaadateen? Xisbiga Sincad meela qaadateen?
Guddoomiyaha iyo xoghayaha urur siyaasadeedka Sincad oo la hadlay shacabka Cadaado ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee u sameeyeen, waxa ayna sheegeen in Galmudugta haatan loo tartamayaahi ay saldhig u ahayd dhisitaankeeda magaalada Cadaado.
Dowlad goboleedka Galmudug ee maanta loo tartamaayo, anigoo anoo guddoomiye ka ah gobolka Hiiraan ayaan waxaan ogaa iyadoo Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb iyo Cadaado ay kala joogaan Galmudug iyo Ximan iyo Xeeb iyo Ahlu Sunna Waljamaaca. Midnimada Galmudug iyo dadkeedu inay midoobaan, saa maantana saan loogu soo bannaan baxo oo aan soo marna magaalooyinka Galmudug oo dhan ay doorashada ka dhacayso, cidda samaysay reer Cadaaday ahaayeen. Anugu aad baan u xog warramaa midnimadii reer Cadaado oo aad Galmudug u horseedeen. Waxaan rabnaa inaad Soomaali u horseedaan.
Waxaan qirayaa dhallinyarada quruxda iyo wajibadaha quruxda badan inay maanta u heellan yihiin in dalkooda uu isbeddel aado, in dalkooda uu isbeddelku ka hirgalo, inay qof iyo cod ka hirgasho oo dalkeennu uu isbeddel taama qaado. Sida laga soo sheekeeyey, sida aad hormuud ugu ahaydeen inay Galmudug israacdo, ayaa waxaanu galabtana laydinka rabaa in Soomaaliya ay israacdo. Doorashada ka dhaceysa Galmudug waxay u taagan tahay in lagu qanciyo beesha caalamka oo maanta dhexdhexaadinaysa siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxay u taagan tahay in lagu qanciyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka biyadiisan qof iyo cod. Dhallinyarada quruxda badan ayaa u jawaabo, waxay yidhaahdeen: "Waxaanu doonaynaa qof iyo cod." War sowsaas ma aha? Waxaan doonaynaa qof iyo cod. Dalka gadaal loo celin maayo, 4.5 lagu noqon maayo. Odayaashii dhaqanka ee muddada badan maaragtay dalkan wax badan ka soo qabtay waxaan ka wareejinaynaa dhibtii lagu hayey oo inay kala saaraan wiil iyo gabar walaala ah, laba wiiloo walaala ah ay dhib ku ahayd, laakiin ay maanta shicibka cod u doontaan, shicibkuna ay kala saaraaneen. Sow sidaas ma aha?
Ugu dambeyn, musharaxa urur siyaasadeedka Sincad ee madaxweynaha Galmudug ayaa reer Cadaado ku booriyey inay codkooda siiyaan ururka Sincad doorashada dhowaan ka dhacaysa deegaanada Galmudug.
Sincad sumadeedu waxa waaye doonta iyo waxa waaye 33. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin weydiisanaynaa taageeradiina iyo garab istaaggiina, codkiina ku ciilbaxa, codkiina gacantiina ku ciilbaxa. Qofkaa rabtaan oo degmadaan raba inuu mataqaana xildhibaan ka noqdo ama golo deegaan usoo tartamo ama maayar ka noqdo, waa inaa adinka codkiina ku saartaan meesha si aa beri ula xisaabtantaan oo tirahdaan: "Niyo shalay codkan ku siinay, waxaanan kugu siinay, maadan noo qaban, xilka waa kaa qaadan karnaa, ogow." Marka aada umahadsan tihiin, maanta o dhan aad taagnaydeen, waa fadhiyo badan aan qaadan doonaa insha Allah.
Maxamed Nuur Cabdulaahi, Shabeelle TV, Cadaado.
Ogeysiis muhiima: ma la nooshahay xanuunka lafaha ama dhaawac u baahan qalliin? Waxaa si rasmi ah cisbitalka Muqdisho General Hospital uga socda ololaha qalliimada lafaha. Ololahaasi waxa uu socon doona muddo 3 bilood ah si loo siiyo bukaan kasta fursad uu ku helo daryeel caafimaad tayo sare leh iyo qalliimo ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad iyo aqoon u leh qalliimada lafaha. Qalliimada cisbitalka Muqdisho General Hospital uu kuu samaynayo waxaa ka mid ah qalliimada bedelidda jilbaha, simaha iyo dhaawacyada isboortiga sida ACL-ka, PCL-ka. Sidoo kale waxaa qalliimo ku samayn doonaa carruurta ku dhalata cagaqallooca. Hadibdhigan caafimaadkaaga, la tasho dhakhaatiirteena oo qaad tallaabada ugu horraysa ee bogsashadaada. Ololuhu waa wakhti xadidan ee ka faa'iidayso fursaddan qiimaha badan oo soo gaar cisbitalka ama nagala soo xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.